Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaaleynta meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay anigoo mar kale wiilkiinii Samatar Shariif ahay, soo dhawow. Soo dhaweynta ma wadeyno, warkan ayaa isku dheeraanin. Aad iyo aad dhammaantiin habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waayahay, ayaanta waxaa muuqaalaha hawada heesto muuqaalihii ama ciyaarihii gobolada in dib loo istaajiyey. Weliba ciyaar ay dheelayeen Jubbaland iyo Banaadir maalintii laga rabay Sabdigii in ay dheelaan ayaa dib iyadana loo soo dhigay. Cayaarahaas iyo markii dhibaatooyinkii waxyaabihii dhacay si aan kaga dabageeno, waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaad page-ka subscribe tirac kusoo siisaan. Like-tun waa inoo dhiirigelin, share-tan waxaa waaye adin kale inaad noo garataan oo asxaabtiina ama asxaabaha ama maamooyinka familiga wixii kugu dhowba inaad noogu sii share garaysaan. Aad iyo aad dhammaantiin. Waayahay, ciyaar dhex martay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shalete waxaa loogu soo badiyey Koonfur Galbeed 3-0. Balse cayaartii ayaa maanta waxaa maaragtay ciyaartii markii ay soo dhammaatay Koonfur Galbeed ayaa waxaa loogu daray dil, weliba meeshaas ay xoogaa dagaal ama buuq badan oo ka dhacay. Koonfur Galbeed ayaa meeshaasi dhibaato aad u weyn kasoo gaartay. Weliba Koonfur Galbeed in badan shacabkoodii saddex ka tirsan ee halkaasi ku geeriyoodeen. Allah u naxariista shacabka halkaas ku geeriyooda. Balse cayaartooydii meeshaasi joogtay oo weliba ciyaartooyda halkaasi ku dheelaysa ayaa waxaa gaaray dhibaato ayaga naftirkooda, dhibaato aad u weyn. Weliba cayaartooy ka tirsan cayaarta xoogaa cayaartooyda u dheelo weerarka, dhanka weerarka ayaa dhaawac aad u weyn soo gaaray, weliba dhaawacaas oo ah dhaawac in badan la qarinayo. Annagoo intaasi dib usii fiirinayno, marka waxyar waxaan kasii codsanaynaa fadlan haddii aad soo gaartay, waan ku ogahay inaadan subscribe inoo saarin page-ka, subscribe dhinaca kuma soo waa inoo muhiim, aniga agtaada waxba kama ah. Waayahay, cayaartooydan ayaa waxaa kasoo gaartay isha dhaawac aad u weyn. Weliba dhaawacaas ayaa waxa uu soo gaarayaa meel aad u weyn. Balse ciyaartii Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed dhibaatadii loo geystay ayaa shalayte waxa ay gaartay in Koonfur Galbeed ay magaalada Muqdisho ay ka wada yaacaan. Weliba arintii Koonfur Galbeed ayaa noqotay mid loo micnihii la xalin waayey. Hadduu madaxweynihii dalka Soomaaliya tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegey oo weliba xal uu ka sameyn waayey. Waxaa meeshii weliba aan ka maqnayn Koonfur Galbeed micnihii ra-iisul wasaarka ama xildhibaanadii meelahaas ama madaxdii ayaa kadib markii go-aan ay qaadatay kuna dhahday annaga dib dambe uguma sii dheelin ciyaarahan, weliba Muqdisho waan iskaaga duuleynaa. Saaket ayaa waxaa lagu soo dhabeeyey garoonka Dobley, garoonka Baydhabo Janaay oo xoogaa waxyar hadalkan naga qaldamay. Garoonka Baydhabo Janaay ayaa saaket lagu soo dhabeeyey garoonka. Marka Baydhabo ayaa maanta lagu soo dhabeeyey ciyaartooydii dhibaatadii aadka u weyneed oo kasoo gaartay. Marka waa waxyar waxaan kaaga hayaa muuqaalo ama hadalheeni ka dhalatay dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay, bal waxaan inoo daarayaa muuqaaladii halkaasi kasoo baxay.
Xataa qof walba hadduu imaado, xataa Xasan Sheekh hadduu inta imaado, Koonfur Galbeed ma joogaysa Xamar. Go-aankaasna waa wada qaadaa. Hawargidir ayaa tuugtamaysay, waxay leedahay annaga hala heshiiyo. Biimaalna wuxuu dhahay 7 beri halnoogu daro, meediyana hala gaarsiiyo. Ninka go'aan soo qaato ama heshiis soo qaato, cayaartooy oo midna dhaawacan yahay, mid isbitaal ku jiro, mid isha boqsan tahay, cayaartooyga kale saaxiibkiisa abatayd uu ku cayaaro ma hayo. Runtii wax laga wareegto meesha maba yaalaanba. Go'aan hala gaaro iyo go'aan ma la gaarin maba jirtaba. Annaga sheeko dhacdayaan idin sheegaa waxyar. Annagoo joogno Afgooye ayaa waxaa la heshiisiinayay Biimaal iyo Habargidir.
Sidaad wada aragtaan, waxaa go-aan gaaray wasiirka Baydhabo Janaay. Marka waxa uu sheegayaa in ciyaartooydaasi dambe aysan sii joogi doonin magaalada ama caasimadda ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Halkaasi ayay go-aan ku gaareen inay isaga duulaan. Marka waxaad ila daabataa muuqaaladii lagula soo dhaweeyey garoonka Baydhabo Janaay. Muuqaaladaasi ayaan waxyar inoo daaraya marka.
Baled abaadiis boqol kuroone carabarwaaqa bakara buuhan baledki raaxada.
Muuqaalkan halkan aad ka arkaysaan waa markii ay ka baxayeen magaalada Muqdisho, weliba garoonka weyn ee Aadan Cadde. Marka markii ay xoogaa wiilkii isha dhaawaca ka gaaray ayaa markii isagana hooyadii la kulmay ayay xoogaa waxaa meeshaasi ka soo baxay in maamadii ay iska ilmayso, weliba ay dhahdo arrimo xoogaa hadallo badan ee meeshaasi kasoo jeediso. Muuqaalkaas ayaan isagana halkan inooga sii daaraya.
Haddii aanan kula hadal hooyo aanan kugu.
Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Waa murugo ama arrin laga naxo midani loo geystay walaalaheena Koonfur Galbeed, weliba mid aada looga xumaado wey. Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada muuqaaladan iyo muuqaalada xiga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad dhammaantiin baa idin salaamaya. Fadlan page-ka haddii aadan subscribe dhihin, mar kale subscribe-taas dhac noogu soo siiyo. Aan salaamaya dhammaantiin.